Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn gobolka Shabeellada Hoose oo galay xaalad dagaal kadib go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsanaa in Imaaraadku halkaasi uu ku diyaariyey ciidamo la sheegay in ay la mid yihiin ciidanka RSF. Taliya xigeenka booliiska Soomaaliya Cabdalla Cabdalla muxuu ka yidhi eedeymaha loo jeediya ku saabsan inuu geedfadha u yahay abaabulka ciidankaas, lacagaha laga dejiyey marka hubka kusii qulqulaya Shabeellada Hoose iyo ciidanka halkaasi markaasi lagu aas-aasay? Warbixin ku saabsan Cabdalla Cabdalla ayaan eegi doonaa iyo go'aanka uu ka muujiyey eedeynta dowladda Soomaaliya. Goormo ayaa la soo saarayaa shidaalka Soomaaliya? Goormo ayaase la filaya natiijada ugu horreysa? Dowladda Soomaaliya oo sheegtay natiijooyinka ugu horreysa sahminta ceelka Curadwan ee dhowaan lagu dhawaaqay, iyadoo shirkadda shidaalka qaranka Turkigu ay bilowdo qodista ceelka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku goodiyey qabsashada dekedda Casab ee Badda Cas. Abiy oo mar kale dab ku shiday gobolka Geeska Afrika kadib markii uu ka hadlay arrimo ku saabsan doonista Itoobiya ku saabsan ee soo gelitaanka dekedda Casab. Xildhibaano kaloo ka soo jeeda Waqooyi Bari miyaa isku dhiibaya Somaliland kadib markii la ogaaday in Fahiime Yuusuf Quuje ay ka degtay aba ay ku sii jeedo magaalada Hargeysa, iyadoo haatan ku sugan Addis Ababa? Xog sheegaysa xubno kale oo xilal ka haya Waqooyi Bari inay ku sii jeedaan Hargeysa. Maxay uga dhigan tahay haddaba Firdhiye iyo maamulkiisa iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Waase kuwa xubnaha kala shaqeeyey? Qodobadaas ayaan caawa ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 19, waa 17-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa mar kala galay xaalad hubanti la'aan oo lama filaan ah kadib markii dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ay ku dhawaaqeen in gobolka Shabeellada Hoose Imaaraadka uu la wareegay hub uu ka dejiyey, lacaga laga dejiyey magaalada Marka, sida uu sheegay weeyaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa weji cusub yeelatay, waxaana xogtu sheegaysaa in dhowaan ay jiri doonaan warqado ka soo bixi doono maxkamadaha dalka, xilka qaadis degdega iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay samayso isbeddello muhiim ah. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa ka hadlay eedeymaha isaga loo soo jeedinayo ku saabsan inuu geedfadha u yahay maamul lagu magacaabo Koonfur Bari, sidoo kale inuu ka shaqaynayo qorshahan kadib markii dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ay ku dhawaaqeen. Taliya xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa si kulul u beeniyey eedeymaha dhowaan uu u soo jeediyey mas-uuliyiinta uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Abshirow. Cabdalla Cabdalla ayaa qoraal uu soo saaray ku tilmaamay hadalladaasi kuwo warsuuqeed ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna si weyn uga yacni hor yimid doorkiisa. Taliya xigeenka ayaa muujiyey sida uu uga xumaaday shacabka gobolka, taasoo ku sheegay in lagu shabaday magac maleeshiyaad xilli habeen iyo maalin ay tul taagan yihiin ee markaasi difaaca abay hor taagan yihiin difaaca dalkood. Waa arrin laga xumaado in shacabka deegaanka lagu tilmaamo maleeshiyaad hubaysan, iyadoo la wada og yahay doorka muuqda oo ay ka qaateen difaaca dalka, garab istaagga ciidamada iyo sidoo kale halganka, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla. Generaalkan ayaa gebi ahaanba ku gacan sayray eedeymaha loo soo jeeyay, isagoo sheegay inaysan waxba ka jirin. Xiriirka shacabkiiyo dowladda wuxuu ku caddeeyey in shacabkiiyo dowladda Soomaaliyeed ay yihiin ulya diirkeed. Eedeymahan ayuu ku tilmaamay sidoo kale inaysan jirin guud ahaanba. Hadalkan ka soo yeeray taliya xigeenka booliiska Soomaaliya ayaana hoosta ka xariiqaya xasaasiyadda ay leedahay tallaabooyinka ay qaadeen wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho uga dhawaaqay qodobo caynkaas.
Arrintan ayaa daba socota, sida la sheegay, dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambe ka socda gobolka Shabeellada Hoose, taasoo muujinaysa natiijada filashada laga qabo arrimahaas. Waxaana sidoo kale suurtagala inay dhacaan isbeddello waaweyn marka loo eego wararka warbixinnada ay helayso imika. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale inay ka fakarayso baaris degdega inay samayso, waxaana suurtagala in la sameeyo xilka qaadis ku saabsan taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdalla Cabdalla iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Intaan eegin wararka kale oo ku saabsan Itoobiya iyo shidaalka Soomaaliya, aan ka hormariyo. Waxaa iminka cirka isku shareeray maamulka Waqooyi Bari xubnaha ka goosanaya, iyadoo dhowaan sidaasoo kale xubno ka soo jeeda gobolka Sool ay ka degeen magaalada Hargeysa oo uu hogaaminayay hogaamiye ku-xigeenkii hore maamulkii Khaatumo ee Cali Khaliif Galaydh. Haddana sida warbaahinta baad ka aragteen wararkeena horena aan ku sheegnay, waxaa ku sii jeeda magaalada Hargeysa Fahiima Yuusuf Quuje oo ka yacni ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale xogtu hadda waxay sheegaysaa in xubno kaloo xildhibaano ah oo ka soo jeeda markaasi Sool iyo Sanaagba kana tirsan Waqooyi Bari iyaguna ay ka fakarayaan inay ka mid noqdaan, sidan xogta ku hayno, ee xubnaha u goosanaya Somaliland, taasoo muujinaysa in maamulka Waqooyi Bari markaan xubnaha mucaaradsan ay dhabarjibinayaan. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbeddello la fila kara marka la eego natiijooyinka miiska saaran iyo tallaabooyinka la qaadayo, mana cadda sida xaalku yahay. Waxaa sidoo kale xogtu sheegaysaa inay jiraan isbeddello ku saabsan doorka ee hogaamiye Firdhiye. Maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya oo maamulkan dhistay? Maxayse uga dhigan tahay maamulka Waqooyi Bari? Tallaabo ceynkee ayay qaadi doonaan? Waa qodob kale u baahan qiimeyn dhab, dibaanse ka faahfaahi doonaa. Goormo ayaa la soo saaraya shidaalka Soomaaliya, ceelka Curadwan loogu magac daray ee laga markaasi qodayo gudaha Soomaaliya? Ceelka Curadwan oo ku yaalla qiyaastii 372 kilomitir waqooyi bari meel kaga beegan magaalada Muqdisho ayaa noqday ceelkii ugu horreeyey oo si rasmiya looga qodo badda Soomaaliya. Mashruucan ayaana loo arkaa tallaabo taariikhiya. Qodista ceelkan ayaa timid kadib markii la soo gebagabeeyey sahminta dhulgariir casri ah, aan idhaahdo sahminta dhul dhirirkiisu yahay aba dhul dhirirkiisa lagu sheegay dhowr kun oo laga sameeyey saddex baloog oo badda ah. Xogta laga helana waxay lagu ogaaday meelo loo arkay inay yihiin fursado wanaagsan oo shidaal iyo gaas laga heli karo. Sida qorshuhu yahay, ceelkan ayaa la filaya inuu gaaro qoto yacni ku dhowaad 7500 mitir, halka qodistiisuna ay qaadan karto ilaa 288 maalmood. Taas ayaana ka dhigaysa mid ka mid a ceelasha shidaal ee badda ugu qotada dheer haatanna laga qodaya caalamka, iyadoo howlgalku u baahan yahay farsamooyin casri ah iyo qalab heer sare ah. Wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in halbowlaha aba howlaha qodista iyo habsami u socodka ay meel gebagabaa marayaan, isla markaana la dhammaystirayo falaqaynta xogihii hore ee sahminta. Waxa uu xusay in hadda diiradda la saarayo baaritaanka iyo qiimeynta ceelka Curadwan oo la ogaanayo nooca iyo baaxadda khayraadka. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay rajaynayso natiijooyinka ugu horreeya qodista dhammaadka sanadkan, inkastoo uusan carabka ku adkayn geedi socodka qiimeynta shidaalku u baahan yahay baaritaano farsamo dhammaystiran. Haddii ceelka Curadwan markaasi la helo, lagana helo kayd shidaal oo ganacsi loo markaasi geli karo, wuxuu noqon doonaa helitaankii ugu horreeyey noocaas oo Soomaaliya ah. Arrintaas ayaana si weyn u bedeli doonta mustaqbalka waaxda tamarta, waxaana furi doontaa fursado cusub oo maalgashi, shaqo abuur, kobac dhaqaale oo dalkan u horseedi kara. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro war rasmi oo xaqiijinaya in ceelka laga helo shidaal ama gaas ganacsi ahaan loo soo saari karo.
Natiijada kama dambaysa ayaase la filayaa in lagu dhawaaqo dhammaadka sanadkan marka la soo gebagabeeyo qodista ceelkan. Dibaanse ka faahfaahi doonaa qodobkaas oo waan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Itoobiya ayaa dabya baasiin ku sii shiday xaaladda Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana mar kale waxa uu khudbad xasaasi oo ka jeediyey kulanka Addis Ababa ku sheegay inaan marnaba la aqbali doonin dalkiisu inuu sii ahaado badla'aan. Hadalka laga jeediyey magaalada Addis ayaa abuuray mawjado cabsi iyo falaqayn xooggan, iyadoo dad badan ay u arkaan inuu yahay gogol xaar iyo sidoo kale marmarsiiyo uu u samaynayo duulaan militari oo ka dhana Eritrea. Intii khudbadda uu jeedinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu isticmaalay erayo adag oo aan gambasho lahayn, isagoo yidhi: "Oggolaada aba ogaada aba diida, Itoobiya ma sii ahaa doonto dal aan bad lahayn." Erayada kama dhigna oo kaliya rajo qaran oo mustaqbalka ah, balse waxay khubarada arrimaha militariga iyo siyaasadda Geeska Afrikaba ku tilmaameen inay yihiin dhawaq dagaal oo dadban. Inkasta oo uusan magacaabin dal gaar ah, haddana dhammaan tilmaamahan ayaa ku sii jeeda Eritrea. Itoobiya oo leh in ka badan 120 milyan oo qof ayaa lumisay marinbadeedkeeda kadib markii ay ka goday Eritrea 93-dii. Inkastoo Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea isku soo dhowaadeen 2028 ilaa waa ilaa 20-kii, haddana iminka waxaa jira isbeddello waaweyn oo la filo karo marka loo eego sidan ku haynay xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Itoobiya waxaa ka socda shir wadatashi qaran oo muddo bil 4 toddobaad loo qorsheeyey inuu sii socdo, kaasoo lagu sheegay in lagu go'aaminayo rajada ugu dambaysa mustaqbalka Itoobiya, iyadoo laga guurayo nidaamka federaalka ee dalkaas loona guurayo nidaam dhexe, taasoo muujinaysa in awoodda la isugu geynayo hal goob marka la eego warbixinta rasmiga ah ee shirka iyo sidoo kale filashada laga qabo. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog.